Halkanna iskale bugcadda aan taaganahay. Hadduu garaadku hadduu Somaliland oo gebigeedaba leeyahay, hadduu ka dhigay keliya inuu Laascaanoodoo keliya yeesho, dee isagu isagaa isku yareeyey. Anuu laakiin Laascaanood anaa le. Waxaan aaminsanahay inanka Laascaanood ku dhashay inuu Zaylac leeyahay, loo yacda leeyahay. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada jamhuuriyaddiinnii. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada walaalihiin oo islaama, oo dad idin jecela, oo dad idin hiloobaya, oo dadkaa u baahnaydeen inay u soo gurmataana. Qaranku waa qarankiinnii. Sida aad u garateen ee aad u dareenteen, suldaan, ee aad u garateen inaad idinkoo nabad hoggaaminaya, idinkoo walaaltinimo hoggaaminaya, idinkoo karaamadii bulshada irirweyne xambaarsan, suldaan, aad maanta magacyo hore oo loo yaqaanay oo gobollada waqooyiya, magacyo hore oo loo yaqaanay oo curadka Soomaaliyeeda marka laga hadlayo, ama aan idhaahdo curadda Soomaaliyeed, aan idhaahdo gobonnimada marka laga hadlayo oo Somaliland markaa ay hoggaaminaysay, marka la eego wakhtiyadii hore ee gumaysiga oo taariikh ah inta badan aad u dheer leh ood hilowgeedii ku timaadeen, maantana damiirkiinna iyo dhiiggiinnu idin siin waayey, iyada oo dagaal cidhif ka mida jamhuuriyaddii uu ka socdo, in aa iska jiiftaan, aa qaban weydeen oo joog iyo jiifba arrintaasu idiin diiday. Aadna ugu mahadsantihiin. Aad baanu ugu faraxsannahay. Waa laga yaabaa in meelo badan inaanu idin marinaa ay saxayd, laakiin duruufta awgeed, xaaladda jirta, ta colaadeeda jirta, ilaalintiinna ayaa xiitaa qiimo gaara noo samaynaysa. Goobaha xataanu idin geynaynaa waxa weeye goobo kolleyba noo cayiman oo Ilaahay baa wax dhowre ilaashigeeda leh, waana qiimahaad nagu leedihiin wey. Arrintaan u soo noqonaya waxa weeye xaaladda aad u timaadeen. Kolley dadkii inta badan ama xildhibaanadii loo xil saaray baan ka mid ahaa. Waynu wada haynaa wararka, laakiin kolley marka arrimaha Laascaanood loo fiirsanayo, qaranku ilaalin badan buu ku jiray oo haddaan 1997 annagoo markaa haydaha la shaqaynayna aanu tagnay Laascaanood oo markaa gurmad abaaraha aanu u soconnay, arrin baa ka dhacday dhib ah. Nin aad u qiimo lahaa oo Cabdiberi lo odhan jiray baa lagu dilay, Allah u naxariisto, oo Dhulbaantaa. Wasiirradaa joogay markaa, wasiirradaa joogay waxay ahaayeen, wuu nool yahay Wasiir Cabdillaahi Darawal oo hawlaha dibudejinta markaa laftooda u socday, wasiir kaleo isaguna Allah u naxariistay maanta aanay nala joogin, aana noolayn, oo la odhan jiray Galbeedi, oo isaguna ahaa wasiirkii u horreeyey baan filayaa, ama kii labaad ama kii saddexaad maaliyadda, ama aan idhaahdo waa wasiirkii koowaad ee miisaaniyadda ama xisaab xidhkii u horreeyey golaha wakiilada ka jeediyey, sida aanu idhaaho. Waa laga yaabaa, laakiin kolleyba dee dalku curdin buu ahaa, dal soo dhismaya buu ahaa. Hilowga walaalnimadii 60kii wuxuu keenay inaynu walaalowno oo iyadoo aynu qabno cadho, aynu qabno cadho gumaysi, mid madow iyo mid cad labadaba, in qiiradii wadaninimo, tii walaalnimo intaba aynu xasuusannay oo Somaliland hormeed ka noqotay in la abuuro wax la yidhaahdo hal gacan oo Soomaali yeelato oo shantiiba ku yaallaan. Taariikhdu way iska dheer tahay, si walba arrintaasi ha u socotee waxay ku soo gebagabowday laba walaalaa. Taariikhdan ayana waxaa ka mid ah sheeke iyo shaahidba waa loo joogaye. Haddii hali ay laba mataanood dhasho, dhaqanka waa lagu noqon doonaa, suldaankuna kolley arrintaa waa ku dari doonaaye. Waxaa la yidhi mid baa laga gowraci jiray, laba ma wada noolaadaan. Maalintaa la lahaa maantay curotay mataanaysay, kolley laba macnood bay leedahay. Hal baa dhashay baa la yidhi Hargeysa. Arrintaa dad badan oo ama falaakiga ku shaqeeya ama xidigiska oo dhow 200 iyo zaa'id god marka arrimaha Soomaalida laga eegayaa, inkastoo waddamada kale ay ka duwan yihiin oo Ruushku 48 god uu ka eego ama 48, qaar kale 24, qaarba meel ay ka eegaan. Haddana si walba ha u dhacdee, sayniskaanay la falgasha arrintaas. Si walba ha u dhacdee, arrintii waxay ku soo dhammaatay meel kale oo ayadna wanaagsan, maadaama oo Soomaali weyn dagaal qaaday ay noqotay in lagu xereeyo Soomaali Galbeed. Arrintii waxay noqotay mid Afrikana dhib ka abuurta, Soomaali dhexdeedana dhibaato ka abuurta. Dabcan waxaa xaqiiqa ah oo in badani aanay indhaha ka qarsan karayn in Soomaali walaal ah oo laba dowladooda labadii keliya Maadaamoo saddexdii kaleba maqan yihiin, ay noqotay arrin lagama maarmaana. Xuduuddu, arrinta goosiga macnaheedu maaha inay Soomaaliya isnacday, ma aha in lagu kala go'ay, ma aha in lagu kala fogaanayo, ma aha in colaadi jirayso, ma aha in lagu burburayo, ma aha in lagu baaba'ayo. Waa dad walaala'a oo mid weliba goonideeda isu dhisayso oo haddana is ilaashanaya oo cadowga ka walaaloobaya oo qarannimada, bulshanimada u walaaloobaya oo jaarnimada ku walaaloobaya. Bulshadeenna Soomaaliyeed aad maanta marka siyaasad ahaan la eegayaa ka soo jeedaan, Suldaan iyo tiimka Irir Samaale ee maanta Hargeysa soo booqdayba, waxaynu leenahay oo walaalaheen sheeke iyo shaahidba u geynaysaan Somaliland iyo qarankani inuu yahay wax u soo kordhay ee aanu ahayn wax iyagu maanta ay waayeen. Intii awalba intii horeba loo tari jiray in ka badanna garab iyo gaashaanba idina laydinka rabo, cananana laga rabo. Waxaynu wada ognahay oo aynu wada garanaynaa. Hal qodob baan raacsanaya. Suldaanka iyo tiimka la socda horta waa soo dhowaynaya oo waxaanu ku soo dhowaynaynaa, guurtidiina waa inala fadhidaaye, waxaanu ku soo dhowaynaynaa. Guurtidu kolle hadalka waa ku jirtaa, waa odhan doonaa, waana arki doontaan, TV-ga waa ka arki doontaan, reer Muqdisho iyo Southern Soomaaliya oo dhami waa arki doonaan, ama dowladdii Soomaaliya oo dhami iyo siyaasiyiintuba waa arki doonaan, bulshada Soomaaliyeedna waa arki doontaa, Irir oo dhammina waa arki doonaa, ilaa Itoobiya iyo daafaha dunida, meel kasta oo aad ku nooshihiin, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, meel kasta oo aad nagala socotaan, waa arki doontaan, waa iswada arki doonnaa. Kolley war waxaa nagu soo celisaanna waa ku dhaqmi doonnaa. Masalada aan uga gudbayaa waxa weeye, Soomaaliya ha noolaato hana kala noolaatee, Soomaaliya ha noolaato hana kala noolaatee, Somaliland iyo Soomaaliya horena laba walaalaaba u ahaayeen, maantana still waa dad walaalaa wey. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, mas-uuliyad gaar idiin ah oo xil bulsheeda oo idin saaran baa jira. Arrinta maanta Somaliland ee 30-ka sano noqnoqonaysa gondihiinay taallaa. Masale weliba si gaara u taallo, si gaara u taabanaysa weeyi, masale aanaan ka joogsan doonin weeyi. Hadday dagaal noqonayso, Irir Samaalow, Irir Samaalow, saaad u dhan tihiinba waa arrin idin sugayso gaar idiina wey. Arrintaa cidda aan kula hadlayo maaha dagaal ha la ogo. Waxaan ka hadlayaa dagaal ha la oga maaha. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye qiyamkii walaaltinimo ee xaqiiqiga ahaa ee Soomaalinimo ee na keenay, ee 60-kii Muqdishona keenay, kii baan rabnaa inaad ka dhabaysaan. Topic-gaana baarlamaanku furo, Irir Samaale hoggaamiyo, marti baannu idinka nahay. Hadday nabadannu ku weynana, baarlamaanka waxaan leeyahay, ase baarlamaan waxaan leeyahay oon ku celinayaa, wanaaggu inaga dhammaanin, dagaal hadda oogi maaye. Taana intaasaan kaga baxayaa. Arrinta Laascaanood, Suldaan, Allah inaga qaboojiyo. Waa dad walaalaheena, waa ummadaynu dhaqan, dhalasho, dhiig, diin, luqad, dadnimo aynu intaba walaala ku nahay. Halkanna iskale bugcadda aan taaganahay, hadduu garaadku hadduu Somaliland oo gebigeedaba leeyahay, hadduu ka dhigay keliya inuu Laascaanood oo keliya yeesho, dee isagu isagaa isku yareeyey. Anuu laakiin Laascaanood anaa le. Waxaan aaminsanahay inanka Laascaanood ku dhashay inuu Zaylac leeyahay, loo yaxda leeyahay, dalkiisii inay tahay oo dadkiisii oo ay tahay inuu hoggaamiyo, oy tahay inuu la shaqeeyo, oy tahay inuu asagu weliba madaxweyne ka noqdo, ay tahay dalkiisa iyo dadkiisa in bulsho walaalo oo wax la wada dhistaa aynu noqonno, oo aynu horena u ahayn, haddana aynu nahay. Haddaan hal masale ku daro, waa la sifaynayaa kolley, dhibaatooyin badan iyo waxyaaba badan waa laga sifaynayaa Soomaaliya, waynu wada ognahay. Godkiina wuxuu soo galay meel raadis kale. Marka laga yimaado arrimaha gaarka ah, arrin guud oo si guud u jirto aynu wada ognahay. Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, nin aag taagan ma xanta buu yidhi, nin aag jooga ma xanta buu yidhi. Waxaan filayaa in badani waa wada garanaysaa arrintaa. Marka ruudkii halka laga raadinayo waynu ognahay, qalalaasahan wax sababta waana waynu ognahay.
Bulsho Soomaaliyeed, dad walaalaa innagoo inaynu isku sii joogsanaa ma wacna, diin ahaan ma wacna, dadnimo ahaan ma wacna, inaynu isbaabi'ino iscolaadinaana ma wanaagsana. Arrintaa in si walba looga joogsadaanu jecellahay. Haddii cod dheer iyo cod gaabanba, suldaan, waxaanu ku leenahay iyo tiimka Irir Samaalow, waxaanu idin sheegaynaa taa u soo gurmateen baanu rabnaa oo ka rabnaa reer Laascaanood oo Jabuuti ka rabnaa, oo Jigjiga ka rabnaa, oo Muqdisho ka rabnaa, oo Puntland oo dhan ka rabnaa, oo Kismaayoland aan idhaahdo Jubbaland ka rabnaa, oo aanu ka rabnaa weliba Luuq Ganaane iyo ilaa iyo Buurdhuubo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Ramadaan kariim. Baarlamaanka ballan baa noo taagan. Suldaan, maragna waad ka ahaanaysaa, suldaanka iyo tiimka la socda. Arrinta baarlamaanka Soomaaliya marag baad nooga ahanaysaa. Anu intaan joogo golahaana qayladaydu way soconaysaa ilaa ayn waxay dhammeeyeen aanu arkayno. Mooshinkooduna Ramadaan ka bacdi bilaabmayo. Salaamu calaykum waraxma.